Anigu dardaarankayga laba mid baan kusoo koobaya, oo labadaba ay tahay: mudane madaxweyne, iska ilaali nin qarankan dembi ka soo galay, nin qarankan dadkiisa iska hor keenay iyo nin xil hore ugu soo fashilmay. Saddex ba iska ilaali. Oo hadday khayr hayaan horaa loo arki lahaa, oo hadday dadka isu soo dhoweyn karaan horaa loo arki lahaa. Rag badan baa maanta kugu xeeran oo mucaarid kula ahaa oo dowlado hore ku soo fashilmay, oo qaarkood musuq maasuq lagu eedeeyey, qaar kale eexasho lagu eedeeyey, qaarna qarankaba ka soo horjeestay. Rag badan oo meelo kale ka yimid oo Somaliland waxaa waqtiyada qaar ka soo horjeeday ayaa maanta tiimkaaga ku jira. Anigu haddaan kula talinayo, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, dowladdaada aad soo dhisaysaa waa amba diyaaraddii aad ku duuli lahayd ood Somaliland ku duulin lahayd, meel fiican aad ku geyn lahayd, ama waxay tahay tii aad ku banjarin lahayd.